Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta ansixiyey wasiiro uu dib usoo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Gaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aalaba nooga soo warama Puntland.
Fadhigan golaha wakiilada waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar kamid a golaha xukuumadda cusub oo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Ka hor intii aan loo gelin codaynta ayaa qaar kamid a wasiirada cusub waxa ay baarlamaanka hortiisa ka akhriyeen taariikhdooda iyo waayo aragnimadooda siyaasadeed.
Oo ku magac dheer Ashkir. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Kadib waxaan u safray dalka Suudaan oo aan bachelorta aan ku qaatay dalka Suudaan, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Warsame. Waxaan ku dhashay magaalada taariikhiga ee Taleex, oo degmada Taleex baan ku dhashay sanadkii 1965-tii. Kadib waxaan waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sareba ku dhammaystay gobolka Bakool, magaalada Xudur. Gobolka Bakool waa la wada garanayaa. Intaa kadib waxaan waxbarasho higher education ka helay jaamacadda waddanka Masar 1987-dii. Kadib halkaas muddo ayaan jaamacadda beeraha ka dhiganayey. Kadib waxaan markii waddanku burburay waxaan u wareegay waddanka Sweden oo aan 10 sano deganaa. Halkaa waxbarashadii baan ka sii watay.
Magacaygu waa Cabdikhadar Faarax Shaaciye, wasiirka wasaaradda dibidhiska, horumarinta iyo maalgashiga Puntland. Jaamacadda waxaan kaga baxay magaalada Atlanta, gobolka Georgia ee United States of America, anigoo bartay electrical engineering xirfadayda shaqo. Intii u dhexaysay sannadkii 84-tii ilaa 1986-dii waxaan u shaqeeyey wasaaraddii kalluumaysiga ee Soomaaliya, anigoo ahaa sargaal wade markab, una ahaana second officer, una dallacay chief officer. Intii u dhexaysay sannadkii 1993-dii ilaa 1995-tii waxaan u shaqeeyey shirkad Maraykan ah oo la yidhaahdo Arthur Anderson, anigoo ahaa aqoon-yahan technologyga, system engineer.
Xildhibaanada ku sugnaa fadhiga maanta ayaa waxay gaarayeen 64 xildhibaan, waxaana afhayeenka baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi cod u qaaday in la ansixiyo xukuumadda marka laga reebo wasiiro dhowr ah oo ka maqna meesha, kuwaas oo dib loogu dhigay kala fadhiga bisha Oktoobar. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyada oo ka badan kii ay ku rideen xukuumadda ku ansixiyey. 61 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siiyey xukuumadda, waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, mana jirin cid diiday xukuumadda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo khudbad kooban u jeediyey golaha wakiilada ayaa sheegay in Puntland ay marayso xaalad adag oo u baahan in laga gudbo, sidaas darteed aysan ka bixi karin in xilligan ay noqoto mid xukuumad la-aana.
Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxa ay maraysaa wakhti xasaasi ah oo ay ku meeraysan yihiin xaalado adag. Sidoo kale dhanka kalena waxaa ka socda horumar baaxad leh oo ay lagama maarmaan tahay si joogto ah oo dhow inay uga wada shaqeeyaan xubnaha golaha wakiilada iyo golaha fulintu. Waxaan leeyahay maanta xaaladahaas lagu meersan awgood iyo horumarkaas baaxadda leh dalka ka socda in aysan Puntland awoodi karin inay sii la'aato golo xukuumad saacad dambe iyo wakhti dambe. Anoo hadalka ku dheeraynayn, kuna kalsoon garashadiinna iyo wadaniyadiinna, waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xasaanadda golaha xukuumadda ee idin hor fadhiya, idinkoo aan ka codsanayo inaad si duuduuba oo wada jira aad u ansixisaan.
Golaha wasiirada ee Puntland ayaa ka kooban 53 wasiir, wuxuuna madaxweynuhu ku sameeyey isku shaandhayn kadib markii ay waayeen codka kalsoonida, waxaana lagu soo diray xukuumadan cusub afar wasiir.